Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haweeney ka mida haweenka su-aashayna soo weydiiya ayaa xilli xilliyada ka mida waxay tidhi: "War nin baa i guursaday, ninkaasi waa iska tabcaan, dumar badan buu soo guursaday, waxoogaa waa qof iska yaro daallan dhinaca gogasha. Anna waxaan doonayaa, guur hore ma soo marin, dee qof baahidayda dhammaystiro ay qanciya. Ninkiina wax kale oo aan kaga tago ma garanayo, waa nin dabeecad fiican, dhaqan wanaagsan, sidayda kale ii roono, aniga ii fiican. Ee waxaan u baahanahay," bay tiri, "inaad ii sheegtaan wax ninkaas xagga raganimada u fiicnaysiiya." Waxaynu u sheegnay waxyaabahay, waxaynu weydiinay bal waxay heli karto ee markaas ay ku nafaqayn karta ninka. Wixii adigu markay noo sheegtay, dhowr qodob baynu kula talinay. Xulbadda ama fenugreek-ka, midhaha xulbadda inay ay siiso oo subaxii intay habeenkii u rayso, subaxii caano ugu dartay siiso. Maagaha oo markaas ay tiri waan heli karaa, maagahana inay siiso, laakiin qaab markaas xaddi aada u yar, haddii ay isagoo bowdhar ay heli karto, ay shaaha wax yar ay ugu darto oo maqaadada saddex qaybood marka loo qaybo qayb ka mid a ama malqacadda. Waxaa kaleynu kula talinay oodkaca ama kalluunka inay isticmaalo, gaar ahaan malayga nooca tuna fishka oo ay tiri waan heli karaa, ama oodkaca muqmadda waxaynu u naqaano. Wadaadkii waa gaaxday, xaajiyaddii socodkiisa ayaa ku batay. Dib bay dale inoo soo weydiisay oo markaas ay leedahay: "Dee ninkii maxaan ka yeelaa? Wixii markaan siiyey socodkiisii baa batay, xilli kasta iyo wakhti kastaba waa diyaar." Haweenaydaas waxaynu keliya u sheegi lahayn qiso iyadoo kalea ayaa wakhti wakhtiyada ka mida dhacday. Haweeney ninkeeda waxoogaa socodkeedu uu ku batay. Kadib tolkii bay u tagtay, waxay tidhi: "Ninkan xilli kasta waa idu taagan yahay, mar kasta gogol iyo sariir iyo galmuu iiga baahan yahay, ee ha layga qabto." Reerkii ninkuu ka dhashay bay u tagtay. Hadalkii waa la celceliyey. Markaa waxaa lagu yidhi: "Dee ama adigu iskala silic ama ninkaanu u guurino, ninkii nin joogsamaya maahe." Kadib waxay tidhi: "Anigaa iskala silcaya dhibaatadiisa." Iminka haweeneydaa waxaynu leenahay: bal ama adigu iskala silic, maadaama awooddiisu ay fiican tahay, haddaad u taag hayso adigu iskala silic, haddii kalena dee cuntooyinkaa nafaqada le iyo waxaa ka yaro yare, haddii kalena ninka xaas kale u fasaxa guursadee. Saddexdaas ayaynu kula talinaynaa. Se laakiin mar kasta nafaqada jidhka maadaama oo lamaane la yahay waa muhim. Ninkuna wax nafaqa le inuu cuno waa muhim, haweenayda iyo xaaskuna wax nafaqa le inuu cunto waa muhim. Intaas ayaynu ugu soo ururinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.